Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka taagan koonfurta gobolkaasi Tigray, Itoobiya oo iska fogeysay sheegashada Trump ee ku aadan biyo xireenka Itoobiya, iyo weliba godoominta Yuhuudda ay ku haysa Gaza oo sii korortay. Aan ku bilownee, waxaa degan goobihii lagu dagaalamay maanta ee degmadaasi Beled Xaawo kadib dagaal xoogan oo dhex maray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda, kuwa ku dagaalamay gudaha degmadaasi Beled Xaawo. Wararka ka imaanaya magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladdu ay haatan degan tahay kadib markii saaka ay halkaasi ku dagaalameen labada ciidan. Labadan ciidan ayaa kala taageerayay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii halkaasi uu gaaray Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda NISA ee Jubbaland, waxaana saaka rasaas laga maqlayay xarumaha dowladda ee magaaladaasi Beled Xaawo. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in dhowr askari ay ku dhinteen iska horimaadkaas, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Goobihii lagu dagaalamay ayay wararku tibaaxayaan inay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxaana qoraal ay soo saareen Jubbaland goor sii horreysay ay ku sheegeen in dowladda ay weerar kusoo qaadeen shacabka degmadaasi Beled Xaawo, balse ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka caabiyeen duulaanka ay soo qaadeen ciidamada dowladda. Waa sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay haatan degan tahay xaaladda degmadaasi Beled Xaawo, sidoo kalena ay si buuxda gacanta ugu hayaan degmadaasi ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dhankooda, war-saxaafadeed ka soo baxay ee Soomaaliya ayaa si kulul loogu dhaliilay maamulka Jubbaland, isagoo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag hanjabaad culus u diray madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si kulul looga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo weliba daraawiishta Jubbaland, iyadoo digniin u dirtay dowladdu ciidanka Jubbaland ee qeybta ka ahaa dagaalkaasi. Wasaaradda amniga gudaha oo qoraalkan soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay cambaareynayaan fal dambiyeedkaas, in marka hore ay cambaareynayaan waxay ugu yeereen faldambiyeed ay sheegtay in maanta uu Axmed Madoobe ka geystay degmadaasi Beled Xaawo, iyadoo oo dhabarka u saartay mas-uuliyaddaasi dagaalka maamulka Jubbaland. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Axmed Madoobe ay weerareen xarumo loogu adeegayay dadweynaha iyo weliba xeryo ciidan ee degmadaasi Beled Xaawo, uuna ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxay dhaheen wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay si adagna ay u cambaareynaysaa faldambiyeedkan uu eedeysanaya Axmed Madoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo duhurnimadii maanta, halkaa oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumo loogu adeegayay dadweynaha iyo weliba xeryo ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey falkani oo qeyb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacaya Axmed Madoobe ayaa si ku talagal ah waxa uu ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii maanta oo isugu jira askar iyo shacab, iyada oo ballan qaaday inay la xisaabtami doonto ciddii ka dambeysay falkaasi, islamarkaana ay si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Dhankeeda, Jubbaland oo goor sii horreysay ka hadashay dagaalka ayaa iyagana eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in Xasan uu kusoo duulay shacab nabdoon oo aan wax dhibaato ah qabin, balse ay ciidamada daraawiishta Jubbaland iska caabiyeen duulaankaas, sidoo kalena ay guulo ku sheegteen dagaalkii maanta ka dhacay degmadaasi Beled Xaawo. Saaka waxaa magaalada ka degtay diyaarad military oo waday Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Kadib waxaa xigay iska hor imaad toos ah oo dhex maray labada ciidan ee ku wada sugnaa gudaha degmadaasi Beled Xaawo. Wixiise kasoo kordhaa Xiisadaani cusub iyo dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka socda gobolkaas, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeega. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, Itoobiya ayaa iska fogeysay sheegashooyin kasoo yeertay Maraykanka oo ahayd in lacagta lagu dhisay biyo xireenka ay bixiyeen dowladda Maraykanka. Xafiiska maamulka biyo xireenka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in lacagta lagu dhisay biyo xireenka ay tahay 100% mid ka timid gudaha dalkaasi oo aan lagu dhisin gargaar shisheeye oo ka yimid ama deyn meelo kale ooga yimid Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay xirfad, aqoon iyo dhaqaaleba kaga qayb qaateen, in dadweynaha Itoobiya aqoon, xirfad iyo dhaqaaleba ay kaga qayb qaateen dhismaha biyo xireenkaasi weyn ee Abay. Itoobiya waxa ay sheegtay in ilaa iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka in lacagta loo baahday ay si toosa uga timid dowladda iyo dadweynaha, mana jirin wax taageero ka timid qayb saddexaad oo ka qayb qaadanaysay dhismahaasi biyo xireenka. Dowladda Itoobiya si toos ah waxba ugama sheegin hadaladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in lacagta Maraykanka lagu dhisay biyo xireenkaasi Abay. Hadalka ka soo baxay xafiiska iskudubaridka howlaha biyo xireenka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay caddeysay in dhaqaalaha dhismaha biyo xireenka webiga Niil ay ka timid gudaha dalkeeda. Waxaana xafiiska uu sidoo kale sheegay in lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo birta Itoobiya ah ay ka timid gudaha dalkaasi Itoobiya. Lacagtaas ayay se dowladdu ka soo aruurisay, sida ay sheegeen, laba qaybood oo qaar ay dadku ku deeqeen, midna laga iibinayay dadka warqadaha loo yaqaano bondi oo deymaha ah. 95 milyan oo birta Itoobiyaankana waxa ay ka timid, sida ay xafiisku sheegeen, Itoobiyaanka ku dhaqan dalka dibaddiisa. Ilaa iyo markii ay Itoobiya bilowday inay dhisto biyo xireenka, waxa ay aruurisay lacag ka badan 20 bilyan oo bir, sida ay sheegtay dowladdu. Xafiiskani isku dubaridka howlaha biyo xireenka waxa uu sheegay in dhismaha biyo xireenka la dhammaystiray, waxa harayna ay tahay wax aada u yar oo dhowaan la daahfuri doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka dalkiisa dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan ayaa sheegay in biyo xireenka si rasmi ah loo daahfuri doono bilowga sanadka cusub, waa tirsiga Itoobiya, dabcan waa bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, koonfurta gobolkaasi Tigrayga waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan xilli laga cabsi qabo dagaal ka dhex qarxa Tigrayga dhexdiisa. Koonfurta Tigrayga oo ay ku badan yihiin qowmiyadda uu kasoo jeedo Getachew Reda ayaa in muddo ahba ka tirsanaysay kooxdaasi TPLF gacan bidixeen ay kusoo hayeen muddo dheer. Labadii sane ee uu talada joogay Getachew Reda, xilka ku-meelgaarkana uu ka hayay gobolkaasi Tigrayga, waxa ay wiilasha Aksum iyo Cadwo u diideen inuu ku nasto kursiga, oo waxa ay cagacaddaan oga soo saareen gobolkaasi Tigrayga, isagoo ugu dambeyn iska fadhiistay Addis Ababa. Markii ay arkeen in wiilkoodii loogu awood sheegtay gobolkii, waxa ay bilaabeen ciidamadii ku jiray kooxdaasi TPLF iyo saraakiishoodiiba inay isaga baxaan kooxdaasi TPLF, iyagoo ciidamo badan la goostay, dhaqdhaqaaqyana ka bilaabay koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Ciidamo culus oo ka baxay gobolka ayaa ku dhawaaqay jamhad ka dhana TPLF, iyagoo lagu soo dhoweeyey deegaankaasi Canfarta, xeryana looga dhisay halkaasi. Ciidankan iyo siyaasiyiintooda ku heebta ah Reda waxa ay diideen nidaamka Maqalla iyo kooxda TPLF, iyagoo ku tilmaamay inay wadaan faquuq ay ku hayaan qowmiyaddaas laga tirada badan yahay. Haddaba madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga oo la safan kooxdaasi TPLF ayaa bilaabay inuu ku dhex dhaco gobolkaasi koonfurta, isagoo amray in ciidamada ammaanku ay gaaraan gobolkaas lana wareegaan, sidoo kalena amniga goboladaasi koonfurta ah ay iyagu sugaan waa ciidankaas, halka maamulkii horey u joogay oo uu Reedha magacaabayna uu isbeddel ku sameeyey. Guddoomiyihii uu beddelay ayaa se diiday inuu xilka ka dego, isagoo sheegay in gobolka uu nabad yahay, wax ciidan dheeraadoo lagu soo daabulaana aysan jiri karin, sidoo kalena uusan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaqyada ay Cadwo ku wajahayso gobolkaasi. Dabcan nin kastaaba dhulkiisa ha dheefsado, dhulkeenna innaga ayaa joogna una heegan ah, wixii intaas ka baxsanna diyaar u ah inaan ka difaacno cid kastoo kusoo gardaroota.
Getachew Reda oo xoojinaya hadalkani guddoomiyaha gobolkaas ayaa ku eedeeyey kooxda TPLF inay abaabulayaan dagaal iyo falaqalada ay ka abuuraan koonfurta Tigrayga, shacabka gobolkaasina aysan diyaar u ahayn colaad hor leh oo la geliyo, isagoo ugu baaqay dowladda dhexe inay arrimahani ilgaara ku eegto. Qowmiyaddan laga tirada badan yahay oo hadda haysata ciidamo culus, hub iyo taageeradii dowladda dhexe iyo kii Canfartaba ayaa dhallinyaradoodu hubka haabteen, diyaargarow dagaalna galeen. TPLF waxa ay horey u sheegeen in lagu soo dhexdhacay shacabkooda oo la kala qaybiyey, dagaal ay ku qaadaan qowmiyaddanna ay halis gelin doonto jiritaankooda. Si aysan u dhicin, waxa ay sheegeen in xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal ay ku dhammayn doonaan khilaaf ka jira, tabashada beeshaanna ay dhammayn doonaan. Balse Getachew Reda oo ogaa sidii loo galay ayaan u muuqan mid aan hadda u soo jeedin inuu la heshiiyo TPLF, tolkiisna dhabarka dambe ayay marsadeen. Madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga ah Tadesse Werede ayaa sheegay bayaan uu dhowaan soo saaray in wixii dhib ah oo ay geystaan jabhaddaasi aysan u raacan doonin wiilashaasi Tigrayga, bal ee ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan dowladda dhexe Itoobiya iyo weliba maamulka gobolkaasi Canfarta. Xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ayaase laga dareemayaa gobolkaasi, waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaal ka qarxo waqooyiga mar kale, taa oo ay sababtiisa noqdaan jabhaddaani cusub, dagaalkuna uu ka bilowdo koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa warbixino dambe ayaan iyadana ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weli wada go'doominta shacabka Gaza. Go'doominta Israa'iil ee ka dhanka ah shidaalka ayaa weli sii socda, iyadoo xidhay ilaa iyo lix xarumo caafimaad oo Gaza ku yaala. Lix xarumood oo kale oo caafimaad oo ku yaala Gaza ayaa hakiyey howlihii shaqo oo uu ku jiro cisbitaalka adeega dadweynaha iyo weliba saldhigga dhexe ee lagu keediyo oksijiinta. War qoraal ah oo lagu daabacay Telegramka wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in xiritaanka xarumaha caafimaadku ay ka dhalatay ku adkeysiga Israa'iil ee go'doominta shidaalka cisbitaalada Gaza. Waxay dhaheen cisbitaalada intooda kale waxa ay shaqada joojin doonaan 48 saacadood gudahood haddaan lala soo gaarin shidaal ay isticmaalaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Yuhuudda ay go'doomin dhinac kastaaba kusoo rogeen shacabka Gaza, waxaana ugu daran shidaalka oo ay ka cunaqabateeyeen. Sidoo kalena waa ay diideen in hay-adaha gargaarku ay shidaal iyo raashinba la soo gaaraan dadkaas ay go'doomiyeen Israa'iil. Madaxa Komishinka Midowda Yurub ayaa sheegay in dhiilada ka soo yeeraysa Gaza ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, dunidana ay u soo jeestaan soona jalleecaan xaaladda murugsan ee haysata shacabkaasi masaakiinta ah ee lagu go'doominayo dhulkooda. Bayaan goor sii horreysay ay soo saareen 27 dal oo Midowda Yurub ah ayayse ku eedeeyeen Israa'iil in gobolkaasi ay ka wado go'doomin, gaajana ay u leynayso shacabkaasi masaakiinta ah ee Gaza. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.